Maanta hadda waxaa naloo sheegaya madaxweynaha Kenya meel inuu tego oo yidhi macallimiinta dugsiyada Qur-aanka waxaan siinaynaa mushaar. Horta dowladdan diinta haystayaa yaqaan ma ani wallahi runaa iga tahay, qosol maaha. Diinta haystayaa yaqaan horta. Marka intaanan ka gudbin, waxaan rabaa Sacdiyo, gabadhaas anugu runtii ma aqaano, laakiin hadda waxay noogu qoran tahay hogaamiyaha kacdoonka inay noo tahay, waana sidaas. Maanta marka maxkamadda la keenay waxyaabaha lagu
Waa hagaag, waxa aad daawanayseen muuqaalkan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu ka hadlay. Waxaan rabaa inaan hal qodob ka soo qaato oo muhiim ah, oo ah muuqaalkan wuxuu yidhi sheekhan kaga hadlay ay sheegay madaxweynaha hore dowladda diintee bay haysata. Wuxuu ka hadlay William Ruto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Republic of Kenya ayuu ka hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ayaa Wajeer markuu yimid, garoonka ugu weynaa ayuu ka hirgeliyey. Wasiirka hore ama hadda wasiirkana ah Aadan Barre Ducaale wuu la socdaa. Wuxuu ballan qaaday Kenya dugsiyada Qur-aanka ee Soomaalidu ay dhigtay kuwa kaleba inay lagu daradaro manhajka macallimiinta. Dee dabcan wasaaradda tacliim baa jirta in dowladda ay mushaar siin doonto. Qodobkaasuu yuu daba taagan yahay Shariif Axmed. Haddaba ninkaasi horta waa nin gaal ah. Asaga William Ruto iyo madaxweynihii ka horreeyay ee ahaa ina Jomo Kenyatta, Uhuru Kenyatta, Uhuru Jomo Kenyatta, iyo madaxweynihii kasii horreeyey ee ahaa Mwai Kibaki, iyo madaxweynihii kasii horreeyey ee ahaa Moi, iyo madaxweynihii kasii horreeyey Mzee Jomo Kenyatta, intaasoo madaxweyne ah. Madaxweyneyaasha hadda dadka Soomaalida ay sidaa u wadaan laba madaxweyne weeyaan, labadan isku xigta weeyaan. Masaajidka Jaamic Mosque la yirahdaan magaalada ku yaala Nairobina waa kii ay imaadeen si diinta ay u ogaadeen, ay u bartaan. La keenay masaajidkaas la keenay oo dadkaasi dad salaad buu dadku la galay, maadaama qof jaahil uu yahay, gaal aqoon aan lahayn, laakiin dadka nimankaasi waxay ogolaayeen inuu Ilaahay hidaaya soo siiyo oo dadkaasi say u sujuudahayaan, ay u weysaysanhayaan, isqusha u gelahayaan, ay u bartaan. Maxaa yeelay arrintaasi markii yaan micnaha lagu fudaanin, nebiga nin gaal ah oo duulaan ahaa buu xidhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkaa lagu dhex xidhay. Markii lagu dhex xidhay, waxaa loogu talagalay uu nebigu ugu talagalay calayhi salaatu wasalaam inuu dadka uu arko qaabkay u weysanayaan, nebigu warkiisa u dhegeysanaya calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ridwaanuhu calayhim ay u kala amar qaadanayaan, meeshii loo diray ugu dheg fudud yihiin, masaajidka ay usoo camirhayaan. Waxaasaa marka yaa ninka saasaa loo xidhay. Marka subax kasta nebigu uu imaan jiray, wuxuu dhihi jiray calayhi salatu wasalaam: "War hebelow, xaalka ka warran." Asna wuxuu dhihi jiray: "Waa nin ragaan ahay, nin ama idil ama isii daa. Haddaa idishana nin dhig leh oo loo aari doonaa dishay, haddii aad idaysana haddee raggu waa kala adkaan jiray. In taqtul taqtul daa dami," buu dhihi jiray. Muhim, ninkii waa la sii daayey. Markii la sii daayey ayaa waxaa dhacday markuu meel magaalada kabaxeeda u marayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala hidaaye u keenay. Waa hanuunay ninkaasi, wuu soo laabtay, soo maydhay, tawxiidka lay qabtuu yidhi. Nimanka markaasi Aadan Barre Ducaali ragga la halmaalay halkaasa sidaasay yeeleen. Waxay horseeday, waxayna u badan tahay dalka Kenya inuu Islaam isku bedelo. Islaam wuubuu ahaaye, nimanka reer galbeedka ayaa Christian ka dhigay. Nimankan Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo Burundi iyo Zaire, dhulka Afrikaankan ee jareerta ah, dowladaha ah, Muslim bay ahaayeen. Bortugiiskii waxaasaa gaalaysiiyey. Madaxweyne William Ruto Maanta marka Wajeer u yimid, maamuus weyn buu sameeyey meesha la yidhahdo Wajeer oo aad respect u leh. Marka ninkaasi waa horta waa nin gaal ah, laakiin hidaayadu Ilaahay bay la taallaa. Ilaahay subxana wa taala cidduu doono ayuu hanuuniyaa. Oo maxaa u daliila? Nebiga adeerkiisba calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay inuu islaamo, Abu Taalib waa ka qustay. Innaka laa tahdi man axbabta la yidhi, lasta calayhi bimusaytir baa la yidhi. Saa darteed waxaan ka wadaa ninka la yidhi Doctor Abiy Axmed Calina ee dalka Etoobiya ra-iisul wasaaraha ka ahna, asaga laftiisa macaahid islaami ah ayuu ku soo biiriyey Etoobiya oo yidhi luqadda Carabi waxa la luqadda labaad. Axmaariga sooma ahayn national of country, sooma ahayn? Wuxuu ka dhigay second language, wuxuu ka dhigay Carabiga. Hadda meel kasta hadda macaahid ba hadda ka furan. Kama hadlay waxa gaalada nimankaa ku hoos duugan. Waa kii ninka la yidhaahdo Abiy Axmed lala hadlay oo la yidhi ninka waxaa yaa la hadlay? Maya, Abiy Axmed baa la hadlay. Wuxuu la hadlay, maya, waxaa la hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Kenya ayaa Abiy la hadlay. Wuxuu yidhi Soomaalida xilalka u dhidhiibuy, annaga dalka Kenya xilka ayaa hayuu. Ugu dambayn Abiya Ilaahay wuxuu qadaray inuu macaahidda islaamika ah inuu ka dhigo dalka Etoobiya. Waa qodob. Abiyana wuxuu la hadlay ninka la yidhaahdo nimankan koofiyad la yidhahdo Israel, ra-iisul wasaarahooda ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi dadka islaamka waa dad nabadeed buu yidhi oo kala hadlay. Marka waxaa la rabaa bay dadkan Falastiin aad bambaynaysoon kada bambaynta buu yidhi, dadka way sii qarxayaan, adaa dhibaatada kusii abuuraya. Aan usoo laabana Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud kama hadlay, waa madaxweynaha Soomaaliya, kama hadlahayay meelaha waxbarashadiisa iyo cidaha cidda soo tababartay oo aad ku arkay social media aad ku arkayseen. Anu taa ka hadli maayo, ima khusayso. Laakiin dadka Soomaalida ee madaxda ah, dadka Soomaalida ah ee madaxda ah, laga soo bilaabo Cabdi Cumar Cabdi Iley, ninka la yidhaahdo, ninka la dhaho Cabdullaahi Yuusuf ahaan jir dhintay iyo ragga ka dambeeyaba, iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi iyo Ciro iyo dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya, hal qof oo diin dan kale ma jirto. Mamaha waxaan ka wadaa, geedka hadduu biyo ku dhex qalalo, geedku hadduu biyo ku dhex qalalo, dib looma rajayno ka soo baxo. Marka Sheekh Shariif wuxuu yidhi dowladdan diintayba horta haystaa buu. Weliba maarata qaarkood baa waxay Puntland waa xusataan inuu yidhi adduunka wax walca masaajidka laga aadaamo yuu nin yidhi. Waa nin mas-uul oday ah ayuu ahaa oo Puntlandis ah, waa xusataan baraha bulshada ku harteen. Dadkan Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa ummatul Qur'aan baa la yidhahdaa. Mararka qaarkoodna markaad fiirso dhaqankooda, diintay xambaarsan yihiin dhaqanka isma leh. Nin gaal baa wuxuu yidhi Soomaalida saddex ilaah bay leedahay yidhi. Kow, ilaaha loo yaqaano qabiilka, ilaaha geelka iyo ilaaha diinta. Saddexdaas diin u leedahay buu yidhi. Fakta hore markaas qabata diinta way ka tagayaan buu yidhi. Geelay ku yar dagaalamayaan, geel haddii way ka tagayaan, qabiilka iskugu imaanayaan. Geedka weyn een marna lama taabtaan waa waxaa la yidhi waa qabiilka. Marka dadkani ninkan kama hadlaya afkaartiisa hoose inuu doorasho rabo, waa wiil runtii ah doorasho inuu rabo, laakiin waxaa maamaha waxay ahayd wiil hooyis laga soo intii la furay ama dhimatay oo islaan kale aayadiis ama eedis loo keenay iyo yiri, aaba waxaa tirahdaa buu yidhi hal eray ah oo aniga wax tar ii ah, adigana waxaan ku dhibaynin. Maxay yahay buu yidhi aaba? Waxay tahay buu yidhi wiilka furka caanaha lagu shubo ama aameelka uu buuxi dheh intaasay. Anaga William Ruto hawshiisa kale iyo doorashadiisa hawshaasi nama khusayso, laakiin waxaana khusaysa inuu yidhahdo dugsiyada ha la dhiso, macallimiinta mushaara loo qoro, Manhajka Kenya lagu darayaa ilaa dadku way qoqoban yihiin, dadku way kala qoqoban yihiin. Dadka shacabka Kenya degan, Soomaalida dowladda way leeyihiin, laakiin Soomaalida muluq badan, laaluushi iyo balaayo la daba orday askarta. Dee nin askari waxoogaa loo dhiibana Kenya, wallahi waa dowlad wanaagsan. Marka kama hadlayo diinteeda, kama hadlayo, laakiin waa dowlad iska humble ah oo aanan kugu mashquulaynin. Meesha hadda meelaha kuwa Soomaalida degan yihiin kale, dowlad sida dowlad degaankii iyo meelaha kale, waxaa lagugu qoray argaxisaa tahay, kan baa tahay, noocan baa tahay, magacyo. Tan kama jirto waxaas. Dowladda way kula socotaa ow inay ku hilmaantay mintib mintin iyo cidhib bay kula socotaa.